Warqadan waxaa soo qoray dhegaystayaasha mid ka mida, waxa uu leeyahay, ama daawadayaasha, ruux dumara weeye. Ninkayga waxaan ka doonay, bay tiri, furiin inuu ifuro. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu noqday takfiiri ama waxaan u arkay inuu dadka gaalaysiinayo. Marka ma iska furi karaa? Jawaabtu waxa weeyaan maxkamadda inaad tagto, maxkamadda degmada ee kugu dhow ayaa tegi, waayo maxkamaddu wax badan bay qiimeyneysaa culimada fadhida. Haddaad maxkamadda aanad ag joogina, culimada shareecada aqoonta u leh ayaad u tegi. Taasi markaa waxay ka faa'iido tahay inay qiimeeyaan arrintaa aad sheegtay inaad xaq u leedahay iyo in kale, iyo waxa aad adigu ugu nisbaynaysa inuu takfiiri yahay inuu dee wax jira yahay iyo in kale. Waayo waa labada arrimoodba, tan furiinka aad ku dalbaysa iyo tan aad tiri qofkani takfiiri buu noqday, labaduba qiimeyn shareecay u baahan yihin. Taana caalim unbaa garan karaa shareecada aqoon u leh. Marka taladeennu waa caynkaa. Su-aashan kale waxay leedahay, ma u qaadan karaa xajka dayn? Jawaabtu waxa weeye maya. Ilaahay waxaabuu shardi ka dhigay dee qofku marka uu xajku ku waajibayo inuu istidaaco leeyahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Qeydkaasaaba ku xidhan qofka kari kara inuu tago ee jid ahaan ama dee awood dhaqaale leh. Marka kol haddaanad awood dhaqaale lahayn, dee waxbaba kuguma waajibin. Maxaa ku kalifaya? Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waa daliilo sheegaya qofku inuu Ilaahay ugu cibaadaysanayo wixii awooddiisa ah. Waxaanad awooddaada ahay inaad isku kalifto laguma saarinba. Marka cibaadadu waxa ay ku salaysan tahay wuxuu qofku karayo. Markaa daynuma soo qaadanaysid, dadkana waxba ma weydiisanaysid oo ma odhanaysid igu tabarucoo isiiya xajkan tegayaa. Haddayse dhacdo inaad deyn u qaadato ama cid wax weydiisato sidaa ku xajido, xajkaagi wuu ansaxaya. Su-aashan kale waxaa soo qoray dadka daawadayaasha mid ka mida, wuxuu leeyahay waalidkaygii waxaa lagu lahaa soom. Ruux dumar ay ahayd hooyo, way soomi karaysay, laakiin jahli daraaddii oo aqoon darra ay iska haysay may soomin sanado badan. Ma ka soomaynaa? Kol haddii ay soomi karaysay soona qallayn karaysay, waa ka soomaysaan haa. Waayo iminka halkeenna marka la eego ummadeenna, dee qof aan diinta islaamku gaadhin ama tiirarkii islaamka aan garanaynin ma jiro. Sidaa daraaddeed way ku xadgudubtay, marka waa lagu leeyahay soomkii, awooddeedana wuu ahaa oo way kari karaysay, sidaa daraaddeed waa ka soomaysaa. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaa, man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu. Qofka dhinta ee soom lagu leeyahay ha ka soomo weligiis, oo looga jeedo dadka xigtadiisa. Su-aashan kale waxaa soo qoray Maxamed Diiriye, waxa uu leeyahay digaaga hilibkiisa ma la cuni karaa? Digaagan lasoo dhoofiye lasoo waarido. Waxaad eegi doontaa waddanka laga keeno. Hadduu yahay wadamada muslimiinta ah ama meelaha aynu filayna in la gowraco sida Turkiga, Sacuudiga, meelaha aynu filayna in la gowraco haddii laga keeno waa sax. Laakiin wadamadan gaalada ee aan gowracba aqoonin haddii laga keeno lama cunayo. Dadka ka baac mushtaraynayana de waa inay xalaal raadiyaan, ummaddana u xalaala u keenaan. Weliba iyadoo aan ku talinayo meelaha aad dareemayseed leedahay ma lagu cunayaa ama laga keenayo, dee inaad culimadana weydiiso kolley jooga. Anigu inta aan ka ogahay aad baa looga cawdaa inaanu gowrac lahayn digaagaas, oo marka sacqo lagu sameeyo ee lagu dhufto electragii lagu ganayay, dee sooba kala hari maayo. Xataa haddii la gowraco isagoo baktiyaa la gowracaya. Marka arrintaasi fiirsi bay u baahan tahay in aada looga fiirsado hilibka digaaga meesha laga keenayaa inay noqoto meel gowriciisa aynu filayna in la gowracay ama aynu aaminsannahay.
Khadiija Maraykankay ka soo qorto, waxa ay leedahay: gabadh baanu alaab wada iibin jirnay, alaabta kambani baan ka soo qaadi jiray, markaa lacagta intoonu soo cadaynaanu u celin jirnay, qiyaastii faa'iiday ka qaadanayaan. Iyadiibaa dayn lagu yeeshay. Dayntii ma anaa la igu leeyay mise iyada? Jawaabtu waxa weeye, kambanigu yaa ka soo amahday alaabta. Haddaad adigu ka soo amaahatay, dee adaa lagugu leeyahay, adiguna iyadaad kusii leedahay. Gacaniba waa gacantay wax ka qaaday. Haddiise iyadu kambaniga ay wax ka qaaday ku qoran tahay, dee iyadaa madiina oo deynta lagu leeyahay. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiya. Gacan walba waxa lagu leeyahay wixii ay qaadatay ilaa inta ay soo celinayso. Marka labadaasaynu kala qaadayna, wallahu aclam. Cabdulxakiim Cabdilaahi Jigjiguu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: dharkaygu isaga oo qoyan ma ku tukan karaa? Kartoonadan alaabta lagu keena Jayna laga keena dushooda ma ku tukan karaa iyagana? Jawaabtu waxa weye, dharku hadduu nadiif yahaa, qalalku shardi maaha. Inuu dharku qalalan yahay shuruudda salaada kuma jirta markaad tukanayso, laakiin inuu nadiif yahay baa ku jirta. Shuruudaha salaada waxaa ka mid a marada, jidhkaaga, meeshaad ku tukanaysa inay nadiif yihiin, laakiin inay qalalantii inay qoyanta waa isku mid. Kartoonku haddii uu nadiif yahay oo wax ceeba aanad ku ogeyn iyo nijaasa, waa lagu tukan karaa. Odhan maysid waddan gaalaad buu ka yimi. Intaasaa laga yaabaa inuu walaalkeen u jeedeen. Su-aashan hooyo Soomaaliyeed baan ayaa soo qorto, waxay leedahay: Germany baan joogaa, 80kii baan 1000 la igu meheriyey shilinkii Soomaaliga, xoolina waa la dhexlaya, maxaan ku qaadanaya? Waxaad ku qaadanaysaa kunkaasi maalintaa wixii uu goynayay, xoolaha nool, raashinka intuu ka goynaya baa dib loogu noqonaya, odayaasha la weydiinaya. Kunku 80kii muxuu goynaya baa la odhanaya. Dee waa la garanaya dadkii waktigaa joogay, ama adagii laftaada waad garanaysaa, kunku intaasuu goynaya baa la odhanaya. Intii baad ku qaadanaysaa maanta, waayo ma uu qiimo beelay. Lacagtuna markay qiimo beesho, qiimaheedii berigaa ay lahayd la isku yeeshay ayaa loo guuraa. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Markuu deynta ka warramayay, qofka wixiisana yaan la dhimin deyntii uu lahaa, waxna yaanu dul saarin isagu. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdilkariim Garow ka soo qoro, waxa uu leeyahay: jaadkiiyo sigaarkana waan cunaa, waanan tukadaa, ma layga aqbalaya? Aqbalka Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Waxaanuu yidhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa keliya kuwa taqwada leh. Taqwaduna waxa weeye wuxuu kaa xaaraantinimeeyey inaad iska dayso oo balwaddu ay ku jirto. Balwaddu, jaadkiiyo sigaarku, nafta iyo maalka iyo ehelka iyo cibaadada dhan walba dhib bay ku yihiin, waynu ognoo isu sheegi mayno. Marka taqwada waxaa ku jirta inaad xaaraantaa iyo xumaantaa Ilaahay daraaddii isaga dayso. Laakiin salaadii waajibka hayda ku saarayd, deynteedii iyo gashigeedii wuu kaa dhici, ajrigii baa laakiinse yaraanaya. Qofku isagoo waxyaaba xaaraana isticmaalaya hadduu cibaadadan gudanayo, dee kol hadduu qof muslima yahay oo aan gaaloobin, salaaddii way ka ansixi, ajrigii baa se yaraanaya. Markaa si ajrigu uu kuugu bato, Ilaahay adeec. Waxyaabahaynu Ilaahay ku adeecaynana waxaa ka mid ah amarkiisa inaynu qaadanaynu fulino, wuxuu inoo diidayna inaynu isaga daraaddii u dayno. Maymuune Axmed Burcay ka soo qorta, waxay leedahay: aabbahaye wuxuu dardaarmay reer hebel inaan la guursanin, qoladaa reer hebel ha guursanina buu nagu yidhi. Markuu dhintayna waanu iska guursanay. Dardaarankiisaa dembi miyuu naga soo gaadhaya? Maya, samafal baaba samaysee. Waa aljanafu fi lwasiya baa la ydhaha. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qofku markuu dardaarmayo, hadduu dembi dardaarmo inaan la maqlayn. Dembi iyo daduu isku dirayo iyo daduu fogeynayo hadduu dardaaranku yahay, lama qaadanayo dardaarankaa. Markaa dee reer hebel waa ummaddan, qof wanaagsan iyo qof xunba way isugu jiraan. Qofka xun gaar ahaantiisuunbaa la odhan karaa lama guursan kara, laakiin dadkii wanaagsana qabiil ahaan Ha loo daayo waa arrin dembiya, waa arrin takoora. Islaamkeennu qofka wuxuu shardi uga dhigay diin iyo akhlaaq. Hadduu akhlaaq wanaagsan yahay qofku, diintiisuna ay fiican tahay oo ku dhaqmayo, waa la guursanaya, qoladuu doonaya ha ahaado. Takoorka noocaasi waa waxa tafeenadaa liita u yeelay Soomaalida, dadka la takoorayo. Marka waad ku saxan tahay qof munaasiba inaad guursatay, dardaarankii dembiga ahaana aad iskaga baydhay. Waalidka, madaxda, odayga xaaskiisa markuu la hadla, intaba waxaa lagu adeecaa inama daacatu fi lmacruuf. Tala qaadashadu waa wixii samafala ee aan diinta ka soo horjeedin. Xayaat waxa ay ka soo qortay Maraykanka, waxa ay leedahay: caruur badan baa dhalo, waxaan doonayaa dhalmada inaan iska joojiyo. Waxyaabihii kale iskaga joojin lahaa, irbadihii iyo kiniinadii iyo dhakhaatiirtii baa iga digay. Makaankaba ma iska saari karaa? Maya. Nicmo Ilaahay uu ku siiyey haddii aad soo afjarto, dee dembina way tahay oo Ilaahay baad uga abaalkartay subxaana wa tacala, ugumaad mahadnaqin. Wakti wakhtiyada ka midana waad ka murugoon doontaa. Laa tadrii lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Ilaahay wuxuu ihi waxba ma ogide, xagga dambaa laga yaaba inay wax iska bedelaan. Marka gabadha waxaa laga yaaba inaad dhal u baahato, meelaad iska soo qabatana aad weydo. Marka nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey si kale oo dee u farsamayso dhashood, u kala fogeysiyo, u kala nidaamisa mooyaane, lama ogola in dhasha la jaro ama makaanka la iska saaro ama xididka la gooyo, ma banaana. Macnaha qadcu nasli, tarankii qofkii uu jaraa ma banaana. Taxdiid waxaase bannaan tandiim, inuu qofkii kala fogeyn karo. Hada ma aquluhu, astaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.